Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar, warbixin iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya taagan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ceelbaraf. Guddoomiyihii degmadaasi waa la qabtay, dayuurad ayaa lagu qaaday isaga iyo odayaal iyo haweeney deegaanka ah, kuwaas oo dhammaan eedeysanayaal ah. Muqdisho ayaa laga dejiyey, baaritaano ayay marayaan oo waqti xaadirkan xabsi ayay ku jiraan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Miyay qorsheeyeen dilka toddobadii askari ee beesha Xawaadle u dhalatay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii jaangoysay doodii Xawaadle ee ahaa in muddo ay u qabanayaan dowladda federaalka ay kaga jawaabto soo qabashada xubnahaasi eedeysanayaasha ah. Kooxdii dilka geysatay oo lagu raad joogo iyo Shabeellada Dhexe oo luuq walba iyo jid walba ciidan laga dhigay, dayuurado dul hehaabaya degmooyinka waaweyn ee gobolkaasi si loo soo qabto xubnaha baxsadka ah. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, maxay ka dhigan tahay soo qabashada xubnahan? Iyana waanu isla eegi doonaa. Diidmada Sanbaloolshe ay diideen ciidanka beesha Xawaadleh ee ka baxay Shabeellada Dhexe ee Tarda lagu soo dhaweeyey maxay daaran tahay? Iyana warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Mar haddii dowladdu tallaabo ay qaaday, ma habboon tahay in dib ay ugu soo laabtaan furimahoodii iyo xeryahoodii? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Waa uu maseeray, kadibna waa uu dilay oo uu gowracay nin xaaskiisa ku bireeyey Muqdisho, Xamar Jajab. Maxaa sababay in xaaskiisa oo shan caruura u haysta uu dilo? Iyana barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, Odawaa iyo xubno kale oo saraakiil ayaa ku wajahan Ceelbaraf iyo Shabeellada Dhexe si loo xaliyo arrimaha taagan ee degmadaasi ka dhashay. Barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Xogo amuuraha ku saabsan ee soo dhowaada, leegareeya, shargareeya, qayb toosana aragtidiinna iyo waxay idinla tahay inoo dhaafa. Daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaal, Ceelbaraf waxaa maanta galabta laga soo gabtay xubno ka tirsan maamulka iyo dadka deegaanka ee degmadaasi. Sida markaasi la arki karayaba, guddoomiyaha degmadaasi ayaa laga soo qaaday lagana soo raray diyuurad helikabtar ah oo ay markaasi leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo garbaha ay ka hayeen cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi iyagu qayb ka fuliyey howlgalkaasi, aadna uga cariisnaa falka wajaheen ciidanka ka barbar dagaalamaya muddada sannadaha ah, ayaa guddoomiyaha oo garbixiran saaray duyuuradda iyaga oo kor u qaaday. Sidoo kale odayaashii nabadoonnadii deegaankaasi ayaa iyana xabsiga loo taxaabay, iyaga oo ku eedeysan in ay qayb ka noqdeen falalkaasi lidiga ku ah amniga iyo dilka xubnahaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa. Haweeney ayaa ka mid ahayd, taasi oo ilaa hadda la ogeen doorkeeda, laakiin dad badan ay ku sheegeen inay tahay muuqaalka dhalinyarada laga dooway kolka ay xiran yihiin haweeneyda maqarka wadata. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhammaan xubnahaasi waa eedeysanayaal. Dowladdu ayaa baaraysa in ay dilkaasi wax ka oga, dilkaasi wax ka qorsheeyeen ama ka fuliyeenba. Waxaa si weyn la isku weydiinayaa sababta guddoomiyuhu uu markaasi uga bixin arrintaasi kahor intuusan fal ka dhicin. Ma waxbaa ka jira inuu qorsheeyey ayay markaasi ay tahay doodda ugu weyn ee la qabo. Hirshabeelle ayaa sheegtay shaki hadduu yimaado waa inuu baxaa qofku. Xilkii ayaa ka qaadeen guddoomiyuhu. Ciidanka Hirshabeelle ayaana xabsigu u taxaabay, iyaga oo markaasi ku simay kuwii xoogga dalka Soomaaliya oo maanta diyaarad ka soo saaray degmadaasi. Odayaashu iyo guddoomiyuhu xaalkoodu waa xumaa, waxayna u muuqdeen niman markaasi aada uga shallaayay doorka ay markaasi ku yeelan karayaan ama xaaladda wakhtigan ay wajahayaan, maadaama degmadaasi ay ka dhacday fal aada looga argagaxay oo loo geystay xooggii dalka ee ka dagaalamay Galgaduud, Ceeldheer, Xarar Dheere, Masagawaay, Coosweyne iyo qeybo badan oo markaasi Shabeellaha Dhexe ka mid ah, iyagoo ka mid ahaa xubnihii Shabeellada Dhexe ka saaray ururkaas Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamayay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, iyaga oo guudanayay waajibaadka qaranka ka saaran. In sidaasi la yeelo aad ayay u xumeed. Ciidanka iyo si guud bulshada Soomaaliyeed ayaa aad kaga xumaatay dhacdadaasi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa duyuurada markaasi galabta ama maanta si weyn ugu dul wareegeysay Deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi dhaca Shabeellada Dhexe iyo deegaanada aad ku hoos yimaada Ceelbaraf, si loo hubiyo ama loo ogaado dhaqdhaqaaqa xubnahaasi dhuumaashada ku baxay ee iyaga gacantooda ku geystay falkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xirtay odayaal ku dhow 15 ama 10 kor u dhaafaya, haweeney iyo guddoomiyaha, waxaana la arkayay in diyuurad la soo saaray Muqdisho. Baaritaano ayay dowladdu ka sameynaysa xagga cirka, iyadoo luuq kasta, degmo kasta, tuulo kasta la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka si ay markaasi baaritaano u sameeyaan oo qayb kaga noqdaan arrimahaasi baaritaanada lagu raadinayo xubnahaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn arrintan kaga gelgishay ayaa la sheegay inuu markaasi ku wajahan yahay saacadaha soo aadan degmadaasi, si uu arrintaas uu markaasi qayb uga noqdo xubnaha iyaga ku baxay ee dhaqaaqaasi markaasi wax ka soo sameynaya. Kol sii horeysay wasaaradda taliyuhu ayaa arrintaasi qaaday kana hadashay, iyaga oo 48 saac oo ay qabatay ugu dambeyntii ku guuleysatay in tallaabadaasi ay qaado. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, ayaa kol sii horeysa sheegay in 48 saac gudahood ay tallaabo ku qaadi doonaan kuna soo qaban doonaan xubnahaasi. Odayaasha ayaa la sheegay maanta inta aan la xirin ka hor in lagu amray in ay sheegaan meesha ay geeyeen wiilashii falka geystay ee markaasi dowladdu magac ahaantooda ay haysatay, maadaama goob fagaaro ah uu falkaasi ka dhacay. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, odayaasha ayaa la sheegay inay caddeyn waayeen, taasoo ay keentay in dowladdu ay odayaashaasi ku soo xaabiso duyuurad helikabtar ah, Muqdishona markaasi keenta. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa si weyn kaga gilgishay arrintaasi oo isagoo warbaahinta la hadlayay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay colaadda ka taagan qeybo badan oo dalka ka mid ah, sida macnadarada ah loo daadinayo dhiigga Soomaaliyeed. Dhacdooyinkani waxay muujinayaan fashil siyaasadeed iyo rajo la'aan bulsho, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Haddaba nin ayaa xaaskiisii ku dilay Muqdisho, waa uu gowracay qolka inta ugu galay, waxaana uu markaasi midi ka mariyey qoorta. Arrintan ayaa argagax xogan markaasi ku noqotay guud ahaan bulshada. Faahfaahin ayaana ka soo baxay arrintan, waxaana la helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday Xamar Jajab oo Muqdisho dhacda. Ninka eedeysanaha ah ee loo haysto falkan ayaa magacii lagu sheegay Cabdiraxmaan, wuxuuna nafta dhaafiyey xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Fawziya, taa oo ahayd hooyo shan carruura dhashay. Goobjoogahan ama goobjoogayaal nala hadla ayaa dhacdadan ka warbixiyey, waxayna inoo sheegeen in salku ay ku hayso hinaaso ama maseer midka aad taqaanaba. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray eedeysanaha gacanta lagu dhigay isaga oo weli ku sugan guriga uu dilku ka geystay oo ku yaala agaarka xaruntaasi Baambeyda. Gabadha meydka ayaa loo qaaday CID da, hay-adda dambi baarista booliiska, isagana ma cararin, meelna ma aadin, waxaana uu markaasi dhacdadaasi uu sheegay in gabadha meydooda ay guriga ku jirto, sida dad goobjoogyaal ay xaqiijiyeen. Dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhasha amuranada qoyska ayaa in dhawaalahanba ku soo badanayay Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, iyadoo qeybo badan oo ka mid a dalka ay dhacdooyinkaasi ka dhaceen. Nabaadiina saaxiibayaal,